Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay buug la yiraahdo Master. Buuggani waxaa qoray Robert Greene. Robert Greene waa buuggii saddexaad oo aan ka filinayno. Hore waxaan ugu filinay laba buug oo uu qoray, iyo 48 qaanuun ee guusha iyo 33 istaraatiij ee dagaalka. Dad waxaa jiro hogaamiye iyo khabiir in la noqdo iyo in magaciisu xirfad iyo halabuur in lala imaado uu yahay wax loo dhasho. Laakiin buug wuxuu jebinayaa fikirkaas. Buuggani wuxuu sheegayaa in qof walba uu noqon karo khabiir, oo sidoo kale uu noqon karo hogaamiye, oo sidoo kale la imaan karo hal abuur. Laakiin waa marka aad la imaado hab sax ah, sidoo kale aad dadaasho oo aad waqti iyo juhd iyo sabar la imaado. Tallaabada ugu horeyso ee uu ku bilaabayo buuggu wuxuu leeyahay waa inaad marka koowaad aad milicsataa wixii aad markaagii hore aa xiisanaysay inaad samayso ama inaad barato, oo macnaha aad ku dareemi jirtay farxad iyo qanacsanaan aad ku dareemi jirtay. Tallaabada labaad buug wuxuu leeyahay waa inaad la imaadaa barasho iyo sidoo kale inaad la imaado ku celcelis badan. Tallaabada saddexaad buug wuxuu leeyahay waa inaad raadisaa macalin. Macalinka wuxuu kaa caawinayaa waxyaabo badan oo aadan ogeyn. Markaad macalin hesho waxay kaa caawinaysaa marka inaad waxyaabo badan aa ogaato. Tallaabada afraad buug wuxuu ku leeyahay waxaad ka soo gudubtay marxaladii ahayd inaad wax soo baratay oo sidoo kale aad soo qaaday wadadii wax loo baranayo, sidoo kale iyo waxyaabahii kaa khaldanaa. Sidoo kalena waxaad la soo jaan qaaday macalin iyo sidoo kale khibrad u lah ama kaga aqoon badan waxaad baranayso. Isla tallaabada afraad wuxuu ku leeyahay inaad tijaabiso waxyaabaha aad hore u baratay, oo macnaha aad la timaado waxyaabo cusub oo aadan hore u aqoonin, macnaha oo aad tijaabiso, oo sidoo kale wixii aad soo baratay inaad ku celceliso, wixii doonaan ha noqdaan. Ku celceliska badan ama joogteynta badan waxay kaa saacidaysaa waxaan inaad ku noqoto khabiir. Tallaabada shanaad wuxuu ku leeyahay waxaad soo gaartay meeshii aad ku noqon lahayd master. Halkani waa halkii ay dad badan hiigsanayeen ama dad badan ay rajaynayeen. Marka buuggu wuxuu ku leeyahay heerkan inaad soo gaarto waa inaad afartii tallaabo ee hore aan kugu soo sheegay inaad soo qaaddo marka koowaad si aad u soo gaarto heerkan. Waxaan rajaynaynaa mawduucan waxaan ka faa'iiday. Waa anigoo ahaa Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.